Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta maanta uma igu daray waxaan ibaax fuulaba markaan hawada fuulay, dabeedna waxaan ku niyad samaa, waxaan ogaa oday madaxweynahoo baylooda. Markay baashu buura ayna dhamayso, waxoogaa waxay samaysaa waxoogaa korukac iyo hoosu dhac. Dabeedna marba dib baan u eegaa isaga, markaasuu yidhahda, "Okay, waxbaha ka baqana, soco, arrintu way wanaagsan tahay." Marka horta waa Ilaahay xamdigii. Diyaaraddan fuulay waxay ahayd diyaarad casri ah oo aada u qiimo badan, oo sawirkeedu yahay inay Somaliland mar labaad la soo noqotay ciidankii cirka ee khatarta ahaa ee madaxweynuhu uu madaxda ka ahaan jiray. Maantana runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa, maadaama uu ahaa ciidamada cirka, inuu maanta isagu dhagax dhigo iskuulkii u horreeyey ee muxuu ahaa ay leeyihiin ciidamada cirku. Iskuul weyn buu ahaa, laakiin si xun loo burburiyey berigii dagaaladii aynu la gallay faqashta ama muxuu ahay dagaaladii aynu ku xoreynaynay dalka. Runtii waxaan leeyahay diyaaradahaasu waxay qeyb weyn ka geli doonaan difaaca iyo horumarka dalka. Aad baan hoos ugu eegay, waxyaabo badan baan ku arkay, halkan waxba ka sheegi maayo. Diyaaradahaas waxay qaban doonaan Fariidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaanay bilow u yihiin inaynu bayloodo fara badan oo dalka iyo dalkaba waxtara, hadday tahay madani iyo hadday tahay militariba, aynu muxuu ahay aynu ku ciilo cadowgeenna ayay insha Allahu noqon doonaan, dalkeennuna ku raaxaysto. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.